Waxaa hadalkeennu maanta uu ku wareegi doonaa oo aynu ka hadli doonaa calaamaatu suu'i alkhaatima wa asbaabihaa, calaamaadka tusiya addoonka in loogu khatimay noloshiisii xumaan, cumrigiisina uu ku gebagaboobay waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, iyo asbaabta keensata arrimaha noocaasi ah. Ilay Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa ma dulmiye. Intaa horteedse waxaa muhima inaynu ogaanno insaanku hadduu yahay mid Ilaahay ku mashquulsan intuu adduunyada joogo, ku mashquulsan oo ka shaqeeya Rabbi xuskiisa iyo jacaylkiisa maalmaha uu nool yahay, arrinta caynkaas iyo midhaheeda waxa uu goostaa maalinta uu ugu baahi badan yahay uu uguna awood daran yahay. Waa maalinta naftiisu ay u baxaysa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddiise addoonku uu yahay mid ku mashquulsan shay kale oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ahayn maalmaha uu nool yahay ee caafimaadka uu qabo, waxaa addoonka ku adkaanaysa inuu qalbigiisa iyo carabkiisuba uu ku mashquulo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay geeridu u timaado. Sidaa awgeed ayaa waxaa la gudboon qof kasta oo caqli leh inuu qalbigiisa iyo carabkiisaba baro oo uga caado dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa wakhti kastoo uu joogo iyo meel kastoo uu joogo, si ilbidhiqsiga caynkaasi ee nafta laga qabanaayo ee haddii qofku uu guul darraysto guuldarro joogta ay noqonayso uu uga badbaado. Ilaah baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala an yuciinanaa calaa dikrihi wa shukrihi wa Xusni cibaadatih. Ilaahay haynagu kaalmeeyo, hayna waafajiyo xuskiisa iyo mahadnaqiisa iyo cibaado wanaagsan inaynu la nimaadno. Haddii addoonku uu yahay walaalayaal xaaladda qalbigiisu uu xaadir yahay, kaamil uu yahay, awooddiisuna ay dhammaystiran tahay, mid addoonku uu ka xoog roonaaday oo addoonku u isticmaalo u adeegsaday wixii uu doonayo Ilaahay macsiyadiisa ah. Hadduu yahay addoonku xaaladdaa uu caafimaad qabo ee awooddiisa caqli ay dhammaystiran tahay mid Ilaahay iyo xuskiisa moogan, qalbigiisu aanu Ilaahay xusuusnayn, carabkiisu uu ka cadilan yahay Rabbi xuskiisa, xubnihiisuna ay yihiin kuwo ka taagan cibaadada Ilaahay, maxaa laga filanayaa addoonku markuu awood darreeyo? Addoonka marka nafta laga qabanayo geeridu ay u timaaddo, qalbigiisuna wuu daciifayaa, carabkiisuna waa daciifayaa, xubnihiisa kalena waa ay daciifayaan, waxaanay ku mashquulayaan xanuunka iyo dhibka iyo sakaraadka ka haysta geerida. Xaaladda caynkaas iyo weliba shaydaanku awooddiisa oo dhan buu isu keenayaa iyo xeeladihiisa, waxaanuu isku dayayaa addoonka inuu fursadda ka faa'iidaysto si camalka u dambeeya addoonku uu samaynaya mid xun uu noqdo oo addoonka xumaan loogu khatimo. Xaaladdaasi shaydaanku u xoog badan yahay, addoonkuna uu u daciifsan yahay, yaad u malaynaysaan inuu badbaadayo? Waxaa badbaadi kara uun cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugo. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay waxaa xaqa uu ku sugayaa oo tawxiidka inay ku dhawaaqaan uu waafajinayaa marka naftu ay ka baxayso kuwa muuminiinta ahaa markii ay noolaayeen awoodda iyo xoogga ay lahaayeen maalmihii adduunyada ay joogeen. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu waafajinahayn hadal wanaagsan iyo in laa ilaaha ila Allah loogu khatimo noloshooda kuwii daalimiinta ahaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisii meel kaga dhacay, addoommaha Rabbi tabaaraka wa tacaala dulmiyi jiray. Sideeba walaalayaal loo waafajinayaa khaatumada wanaagsan qof qalbigiisu khaafil uu ka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ahaa mid hawadiisa raacay, ahaa mid qalbigiisa iyo carabkiisuba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka fog yihiin, addoon u noqday hawadiisa, shahawaadkiisa maxbuus u ahaa, carabkiisu uu ka qalalaa Ilaahay xuskiisa, xubnihiisu ay ahaayeen kuwa ka cadilaa oo ka taagnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisa, kana shaqaynayay Rabbi tabaaraka wa tacaala macsiyadiisa iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya. Arrinta caynkaasi walaalayaal garashadeeda iyo ogaalkeedu waxay nagu beeraysaa cabsi fara badan. Sidaa awgeed ayaa a'immadu waxay odhan jireen raxmatullaahi calayhim, baqaha laga baqdo khaatimada iyo qofka waxaa loogu gebagabayn doonaa waxaa dhabarka ay ka jebisay oo ay dhabarka goysay almuttaqiin, Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda. Waxaad mooddaa iyadoo dadka Ilaahay ka baqdaa sidaasi ay uga baqanayaan khaatimada xun, in dadka in badan oo ka mid iyagoo Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala, daalimiin oo gardaroolayaala, waxaad mooddaa inay haystaan in damaanad la siiyey. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: am lakum aymaanun calayna baaligatun ilaa yawmi alqiyaama ina lakum lamaa taxkumuun salhum ayuhum bidalika zaciim. Macsiya ayay ku jiraan, haddana Ilaahay bay wanaag ka filanayaan subxaana wa tacaala. Baqan maayaan oo ka warwari maayaan xaaladda ay ku dhiman doonaan iyo geerida dabeed waxay la kulmi doonaan. Kuwaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay: ma dhaara ayaa laydiin galo, waa laydiin dhaartay ilaa yawmi alqiyaama inaad tihiin kuwa badbaadaya wax dhibaato haba yaraatee aan la kulmahayn. Arrinta caynkaasi ayaa idin damaanad qaada, damaanad uga haysataan. Macnaa waxa aad ku nooshiin waa maaweelada nafta weeyi. Cid idin ballan qaaday oo damaano idin siisayna ma jirto, oo idin sheegtay in wanaag laydinku khatimi doono noloshiina. Khaatimada xun walaalayaal waxay leedahay calaamaad. Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan oo khalqiga ka mida uu ka muujiyey markii naftu ay ka baxaysay amaba se ay ka baxday, ama markii la aasaayey ama maydkooda la maydhaayey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaamadaha uu ka muujiyey dadka qaarkood markii ay dhimanayeen amaba se ay dhinteen, waxa ay tahay mid Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmad iyo ujeeddo uu ka leeyahay. Ujeeddadu waxa ay tahay in dadka noole ay wax ku qaataan, ay ku cibro qaataan, oo khaatimadaa xun ee calaamaadkeeda Ilaahay khalqiga qaarkood uu ka muujiyey asbaabta keensatay inay ka dheeraadaan.